Xoogaa adi berye kasoo wareegta oo duugta weli ay dhammaanin dhigitaankeeda. Aniga hooyadii intaa wacay, sameecad way furneyd, wiilasheena, gabdhaheen, kulli waa la maqlaa. Waxaa dha alla yacni igama ahay hadalkaas ficil, laakiin maalintii tee walaashay dhahday xiteer ficil ma ahayn, hadal kaa imaaday qofkii dareemi karaa dareemi kara. Waxaa dhaha meeshuu aabba ka dhimanayo hooyo inay ka dhimataa rooneed. Markaasay walaashay waxay tiri aabbahay tacsiidiisaa taalaya, maxaa hooyo aabba la-aantiis waa la noolaan karaa, laakiin hooyo la-aanteed lama noolaan karo, iga tag aabbaa roon. Fiir, aabaheed maanta dhan way u oonaysa. Marka hadalka iyo niyadda maanta hooyaday inay fariirey hadday xanuunto cawada ma seexdaani, iska daa hooyaday, walaalahay, kuwii ila dhashteen, very sensitive ku ah familkeyga ilaa yaraan ilaa kulligood. Marka yacni aabahey xiteer maskaxdeyda waxaan ku dhahay one month madaxeyga ma shanleynin, madaxa markii la shanleyso iskugu dhagaay waa ogtiin.
Xamiido, curad maa tahayna?
Yaaba.
Xamiido, curad maa tahay baay? Curad ma ahayd adi?
Haa.
Okay, ku soco.
Marka abaa inaa aabahey ka sheekeey marabi, idinka dhan iigu soo duceeya inuu Ilaahay janno fardoos ka waraabiyo iyo aabooyinka dhan oo muslimiinta ah, kuwa xun Ilaahay soo hadeeye, kuwa wanaagsan Ilaahay iyo kana ajri xasanaad ha siiyo.
Aamiin.
Intaa haysan Ilaahay subxaana qaadirka ha siiyo wanaagooda. Aniga habeen habeenada kamida waa wacay, waxaan ku dhahay maadaama isbaran ah iniin sheegay dee ciilka aabee u qabayo inaan la hadlo saa u rabay sida la iigu booshgareyn jiray waana la sheekeysan jiray. Waxaan ku dhahay habeen habeenada kamida, aabbo aan ku dhahay, hee aabbo, caawo waa lay xirayaa, xabsigaan galaa. Markaasuu dhaha waa hal may ilaahu too hal eray u weydiiyey markii ilma laga qaata, aabbo gacan maa kaaga dhacday? Maya, waa aqaan dhaqanka Yurube. Markaasaa ku yiri maya bis oo dhahay toor stage. Haddana waaya cabsi geliyeen. Markaasaan aabbo waa la i xirayaa. Aabbo gacan maa geysata? Maya. Ma lagu xiraayo dhahay, kitaabka Ilaahay beenaan u wataa yiri, adigana xalaal maba kugu dhalin. Habeenkii oo dhan oo sujuud u taagnaa. Hooyaday hadday ka sheekayso waa oyne, qoorta way xanuuntay ee hooyaday intay ku kor oysay ee tiri ka kac sujuuda. Mayoo dhahay, sagaal gabdhoodaan dhaloo dhahay, laakiinse gabadhaas si gaara u jecloo yiri, way ila hadashaa yiri, aad ayaa u jeclaa. Haddana ayaan kale sheekada baasaboorka oo kale waa u sheegay, aabbo saasaa jirto aa dhah. Yiri may, orod bax. Diyaaraddu isoo saaray, diyaaraddii labaadna waa ku guuleystay, aabbo waa hele. Wuxuu yiri adduunyada adiga yiri adduunyada kuma ciishoonaysid, aaqarana Ilaahay cadaab kuuma dhaweynaa insha Allah. Marka aabbaha wanaagsan wax kasta oo naxariisa iyo jaceyl oo ku siinaa. Ogaada meel nuur jiro hooyada aysan haysan aabbaha oo haysto, waana Ilaahay qubadda oo ragga siiye. Fiiri qubadda ragga Ilaahay siiye waaye. Hooyada aqliga leh ilmaheeda markii lagu dhahayo aabbahooday u dhaweysaa, waxay ka wadaa cunuga maskaxda aabbaha inuu helo saaxiib olan. Hadda ani wiilkayga iyo aabbihiis saaxiibaan ka dhiga, anaa iska fogeeye inuu iga fogaanin anuu og, haddana aabbihiisaa u dhaweeyey. Saastay tahay aabbihiis waa ragga ilmaha ragga u jilcan waaye, kheyr Allaha siiye ilmaha nimanka. Waxa adii Soomaalida waxay dhahdaa hebel ilmihiisaa ka adag ragga la dhahaa waay, anaa ka karti badan ka kulkul.
Sax.
Majorad markii loo hadlo raggus noocaasaa jiro. Aabbo asaga laba eray hadduu dhaho, aabbo wax ma iisoo diree, intee u wada ma dhahay, laakiin ani waa weydiiyaa, iisoo dir Snapchatka, iigu soo dir, waxaa kusoo gadatay iisoo dir, asaga ma dhahay may may iska dhaaf, iska dhaaf weli mayaa ku dheh. Marka kaa gelin jeceelka badan ilmaha way dhibaateeyaan saan saan saan. Marka anigu waa ku farxa marka arka wiilkayga iyo aabihiis oo wada hadlayo, aadaa u farxaa, because marmarka qaar hooyada cuntay ku siinee, way ku dhiirigelinee, laakiin markii deganaan la dhaho aabbaha markuu kula hadlo qalbigaaduu tegaa, wuu ku dhiirigelinaa. Alla wuxuu ku siinaa oo sheenluur leh oo xanuun leh, soo jiidasho leh.
Ma ogi intii aabbo wanaagsan qabtaa taqaano. Raallina ahaada, muudka waa ku dheeraaday, waa ku dheeraaday muudka gale.
Maya, dhib malehe. Walaahi walaalnimada aniga walaala isoo koriyey. Walaalku waxa waaye isagana aabahay oo kale u ahaa. Walaalkay adduunka dadka ma u maleeyo joog iyagoo kale inay jiraan. Ani ahaan marka fikradeeda la weydiiyo, caawa la i weydiiyo, sababtoo ah iskool hadday tahay, waxbarasho hadday ahayd, hadday nolol kale ahayd, walaalkay wax walba ii qabanayay, wax walba walaalahey ii sameynayay. Hooyaday markay dhimatay kadibna ciil maba arkin, ayaka i garab taagnaa, ayakaa wax walba ii qabanaya maadaama cidda ugu yaraa aniga. Marka aniga run ahaantii hadda ka horaan waxaan sheekeysanay gabar aan saaxiibe ahayn markaan soo wada dhoofnay. Marka ilmay leedahay, ilmaheedi markay keensanaysa waxaa dhacday qisadaas ilaa hadda ay tiraahdaa, "Maya, Nasro dadka lamid ma ahan, ha ku qaadina, walaalkayaa fiican ha dhihina." Sababto ah waxay kelmadaas ku timidna waxay ahayd gabadha iskoolka isla aadnaa, waa isla sii lugeynaa, waa isla soo lugeynaa. Marka iyadu waxay ahayd ninkeeda, Allaha u raxma raaximeen, odaygeedaa ka dhintay. Marka dagaaladii uga dhintay, albaabkuu ka baxay, wuu dhintay. Markuu baxaya ugu dambeysay meydka xataa ma aynan helin. Marka ninkeeda iiga sheekey jirta, markaasaa u nixi jira, waa ka koobi jira. Marka sheekada waa ka dhageystaa, iskoolkan ku tagnaa, iskoolkan uga soo naqdaa, hadalkeeda bis, hadalka ninkeeda bis waa dhegeystaa. Markaan sii socdo subaxi soo noqodkina waa soo dhegeystaa, jawaab ma kasii jirin. Marka waa Allah u naxariistaan dhihi jira, baa iska samir. Laakiin maalmaha kamida yaa soo wacay, walaalkeedu Ingiriiska joogaa soo wacay. Markaas wuxuu ku dhahay, $1000 aan u baahanahay. Markaasi waxay ugu tiri, "Walaalkay besti waa walaalkay, wax ka fiican dunida ma jiraan. $1000 oo iisoo diro oo ilmaha tigidkooda iga dhinaa, hadduu kunkii iga rabaa. Marka inaan kunkii u diro waaye." Ani waa xanaaqa run ahaantii. Markaas naa iga tag, waxaas walaalo uma aqaani anige, maxaa dhacay ay tiri. Markaas iri, "Walaalkay adduunka walaalahay wax ka fiican dunida ma jiraanaan ku dhahay. Markaasay tiri, "Maxaa dhacay walaalkayna?" Markaasaan iri, "Walaalkaa ilmaha uu abtiga u yahay ee agoonta ah ee maanta Afrika ah kasoo qaadaysa ee $1000 uu ku siiyey oo tigidkooda ka dhinay uu hadda kaa gudsanaya, ani kaas walaal muu aqaanaan ku dhahay. Markaasay tiri, "Sabab?" Anigaan dhahay, walaalaheeyaan ku dhahay, aniga inay isoo dhoofiyeen oo lacag laygu keenay afar mar leen iga qarxayaan ku dhahay, ayay haddana Yurub anoo joogo oo sharci la-aana ay igu biilayeenaan ku dhahay, ilaa haddana amarki aan bixiyo ayaa socdaan dhahay. Marka walaalkaasaa la dhahaye, waxaan walaal lama dhahaan ku dhahay. Markaasi gabdhaha waxay ku dhihi jirtay, "May, may, Nasro aabahayaa fiican, hooyadayaa fiican, eedadayaa fiican, ninkaygaa fiican, uga sheekay, way kaa dhegeysanay, laakiin walaalkayaa fiican ma kaa dhegeysanayso." Sababta intaas keentana waxay tahay wax walba oon u baahanahay maanta, oon dhaqanahay, oon guri leeyahay, haddana kelmadda aniga aan ula tago walaalahay, aan dhaho saas saas, hadalkay soo wada gaaraan ee go-aan kusoo qaataan ayadoo aniga aanan gooyin oona qalinka ku saxiixin, lama qaato. Sababto ayay ka iga dhigteen qof madaxa, qof warka loo keensan karo, garta u goyn karto. Hadday hadal kusoo heshii waayeen, anigaa laysoo dhigaa, cidaana ugu yarahay, hadalkaygaasana lagu dhawaaqa. Ayay ka iga dhigteen, ayakaana ibareenba waxyaabaha iyo garta iyo si walba wax loo goynayo. Marka walaalka naftarkiisa aabaha huu la mid yahay oo kusoo koriyo oo kaa weyn oo wax walba kuu qabtay, jidka fiicanna ku tuso. Marka walaalahana aaday saas ugu qiimo badan yihiin.
Waa boos oo
Maasha Allah, waxaan siinaynaa Olivian siinaynaa. Olivia, soo dhawow. Olivia, ma joogtaa?
Shamhaad.
Xataa Ay, ku soco.
Su'aal aa ku weydiiyo. Wariye ma ahaa jirta?
Olivia way ka maqan tahay Telefoonka.
Wariye ma ahaa jirta, Shamhaade? Ha?
Maxaa dhahday?
Wariye ma
Wariye ma ahaan jirta? Maxaa dhacay, sabab?
I like it saa u dheheysay heblaayaa siineynaa, wallahi waxay soo xasuustay.
Maya, waxaan jeclahay in ma aragtay wax la kala faa'iideysto oo ma arkin kala ma aragtay qof walba muudkiisa galo.
Qof walba
Haddii kale dadka xataa dadka hoos jooga laftigooda, anaga fiiri, inteena kor saaran keliya ma aha, inta boqol ee qolka ku jirto laftigooda dhagahooda waa inay wax fiican maqlaan, waa inay sheekada la socdaan, waa inay wax naga faa'iidaan. Ma fahamtay? Sabuuradda xataa laftigeeda ani waa la socdaa intaas, ma fahmaysaa? So annaga marka sagaalkeena qofee kor saaran, waxaa annaga naga sii qiimo badan boqolaalkaas qof ee kale eena dhegaysanaysa, ma fahantay? Dhagahooda inay maqlaan kala dambeyn iyo wax fiican iyo ma arkina wax ay naga faa'iidaan. Haddaa maanta dhan iska hadleyno, dadkani waxna aysan kaa faa'iideynin. Dee wax waa faa'iido ma laha, mogtahay? Haa. So marka qiso walbaba hadda fiiri, qiso hadda fiiri, heesaha marka la qaadayo, hees walbaba qofay taabanaya, ma fahantaade? Haa, fiiri, heesaa soo baxayso, heestaas qofaa wuxuu ku leeyahay waagaas heestaas anigay si toosa ii abaartay, ma fahante? Oo qofkaas uu heestaas markuu shito uu ku fiyoobaado. Marka hadda sheeko walba marka la sheegayo, dadkan hadda noogu jiro boqolaalka qofayna daawanaya caawa dhan, qolka marba wuxuu gaaray xataa 800 oo qof. Calaashan 800-daas ee qof waxay noogu imaadeen in ayna dhegeystaan, ay ma arkino, ay qof walba waxbaa taabanayo, xataa sabuuradda akhrinaya. Hadda marka sheekada aabbaha la galay, gabdho badanaa ooynayay. Ani waxaa la socdaa sabuuradda, gabdho badanaa ooyey oo calaasha xasuustay waalidkood, aabbayaashood xasuustay, oo waxaan kule u duceynayay. Marka way fiican tahay annaga markaan hadlayno in oo maaragta wax oo maaragta una laga faa'iido oo saacadaha inta ku jirnaa, saacadahaas intaysan maarkino inaysan noqonin cantarbaqash, ay noqoto wax maaragta qofka uu kaa faa'iida. Marka sheeko walba oo la sheegaba qofay taabanaysaa, ma fahante? Qof annaga naga mid oo nagu jiro qolka ee sheekadaas toos u abaaree, ama waxaa laga yaabaa inuu markaas uu kasoo gudbay ama inuu markaas uu ku jiraba, ma fahante? Wax aan ka hadlayno uu qofkii uu dhaho, "Allah, aniga igu saabsan tahay." Ya.
Adaa hadalku wadataa kaa dhexgalay. Leerta isii markay hadlaysay hooyaday ayaa soo xasuustay, because wixii ku dhacay hooyaday ka turjumaysa, ma fahamta? Qisada bay taabato oo leerta isii.
Sax. Marka siday adig kuu taabatay aad dad badan oo qolka ku jiro ay taabanaysaa, oo ayagana ma arkino oo dareemayo oo galaya xasuus, oo ayaga laftigooda waalidkood xataa markaas u duceynayo oo ma arkino qushuucayo, ma fahmaysaa? Marka aan waxaan jeclahay in wax la kala faa'iido markaan sheekaysanayno, ma fahantay?
Sax.
Oo qof walba wax faa'iido, because dad badan waxaa nugu jiro aan aabba ma arkino aan la soo korin oo aabbahood ayagoo yaryar uu dhintay, oo ma arkino aan soo arkin, oo xataa sawir aan haysanin. Dad waxaa jira xataa sawir aan haysanin bacdamaa aan soo qaxnay, oo sawiradii xataa qaxii, bacdamaa aan nahay wadan burburay. Marka ma ka haysano xusuus. Waxaa laga yaaba in lagu dhaho aabbaha wuxuu kaaga ekaa adiga, wuxuu kaaga ekaa indhaha, alla indhihii aabbaha aa leedahay, alla wallaahi aabbaha koobigiisa adiga waay, adigana aadan ogeyn aabbaha siduu egyahay, aadan weliga arkin, laakiin lagu dhaho eelaa aabbaha meersa meersa uga eg tahay, aabbaha waxaas waxaas uga eg tahay. Marka dad badan waxaa jira aan soo marin markano jaceylka aabbaha, aragtida aabbaha, oo ayagoo yaryar markano uu ka dhintay ama qaxii ay ku dhinteen ama cunugii caloosha ku jira xataa uu dhinto, aabihiis weligiis arkin. Marka dadka isku mid ma aha. Marka markaan sheekeynayno daday taabanay. Ani markaan ku dejinayo hadaaya taxamiido, walaahi miyiga ahayn calashan, waxay iga ahayd calashan sheekaa socotay, sheekadaas inay dad badan oo ani sabuuradda akhrinaya waxaan kuu dejiyey waxay ahayd waxaan la socday aniga sabuuradda dadka qushuucdooda iyo markan qoraalada ay soo qoraayeen. Marka markay sheekada meel fiican marayso, markay serious naga tahay, Xamiidu serious waay. Markay kaftan naga tahay, annaga aan nahay groupkeena, waa kaftami karnaa, waa baashaali karnaa, ma fahanti? Laakiin caawa kaaga mahad celinaa, walaa waa qushuucani xataa markaa ka sheekaysa aabaha calaashaan markino nolosha aa soo martay iyo sida aabaha kaaga dhintay. Allah u naxariista, Allah raxma raaximiin aan leenahay. Waalidiinteena dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariista, intii u nooshahayna waxaa la cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah siiyo. Annagana gadaashooda Ilaahayna ma fidneeyo, gafkeena iyo geerideenana Ilaahay ma kulmiyo.
Aamiin.
Marka Olivio, waa kuu jeedaa, mudka soo bax, mayga adiga hortaada yaalaa.
Qaaliyey, aad iyo aada u mahadsan tahay. Horta waan ii salaamayaa, assalaamu calaykum.
Rubile miya qof kaleetaa kuu qabo maanta dhan? Maxaa magaca u bedelatay? Soo dhawo.
Leerti isiye rubiso, inanta yar lama dhaha gabadheeda, maasha Allah.
Haa, laakiin adaa kugu naqaane.
Haa, maya, inanta yaraa la dhahaa, moogtahay ruba.
Soo marka abaaye islaamo badan oo meesha iska joogaan marmaraa iska qaqabsadaa moogti riyaadeeda hooy macaan telefoonka
Soo dhawo, soo dhawo, Rubi.
Marka Quracee marka magacii way ku dhadheeleen, yacni qaab darane u akhriyeen, ma fahanti ya Rubi iyo Rayaada ii joogaan, Rayaaq, maasha Allah.
Ii soo dhawe.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah kuu dhaafo, ku soco.
Intiin horta aad
Ruby laftigeeda qisadeeda xataa qiso xanuuna waa. Iyada laftigeeda aabaheed lama soo korin, aabaheed wuu ka dhintay iyadoo yar.
Shamhaade hadda walaa hablaha dhan markaan dhagaysto tayda waa iloobay, walaa waan qiirooday, meeshaan kursiga dheeraaya isku kala bixiyay, waa qiirooday ya. Marka maxaa la dhihi jiray, walaahi waxaa u malayn jiray dhibaatada ma aragta dad yar yar inay la nool yihiin, laakiin dhibka waa lasoo wala maray, macaan iyo qaraarba adduunka. Horta Ilaahay ma aragta qof walbo uu maxaa la dhihi jiray uu ibtixaamo waa dad uu jecel yahay, ma fahanti? Hadda I believe anaga dhan Ilaah inuu nabal jecel yahay, waayo anaga dhan qisooyinkeena waa isku mid. Hablo qaarkood aabbaha mala soo korin, hablo qaarkood hooyada lama soo korin, yacni waxaan nahanay maxaa la dhihi jiray opposite, ma fahanti? Opposite aan nahanay. Dadkana isku mid maaha. Aniga hadda nila hadlaayo ya, maasha Allah, hooyo ahay, shan caruur haysato, sasay tahan haddana hooyadii weligay maan arkin, laakiin xanuun igumay noqonin, waayo aniga maba dareeminba, like markaan yaraa haddii oo yacni ama eedo xun ama aayo xun ama wax aan soo arki lahaa, maybe inaan dareemo oo uqdad i gasho, laakiin maadaama waxaa soo arkin oo waxaas liiga yareeyey oo ama liiga ilaaliyey, walaa hadda alxamdulilah, ma fahanti? Waana baafiyey, hataa laba meelaan ka baafiyey. Marka insha Allah hadday nooshahay waa heli doonaa, haddii ay dhimatana waa wax uun ayada ka hara ama tabteeda waa la arki doonaa. Marka alxamdulilah alshukri. Qofka ugu dhow maanta Shamhaade oo maanta ani qisada markastaa walaahi dad u sheego yacni qofka igu dhow oo la dhahayo oh qofkaasaa garan kara waa aayaday aabey qabi jiray, because aabey markuu hooyaday ani liiga soo waday kabacdi aayaday uu ii keenay, ma fahamtay? Inkastoo asaga ii haysan jiray oo dadka dhaan aniga Shamhaaday aniga beema kuu sheegaayo, dadka Kenya degan ama Nairobi ama Mandera waa aaday noo yaqaanaan. Islaan eedaday oo caan ay jirto, ma fahanta? Oo ani eedaday labaad eh oo maxaa la dhihi jiray rich women eh, ma fahanta? Oo ilmaheeda macal ayada hataa baasaboor Maraykan haysato, Maraykan hataa degan. So cid caan oo la yaqaano oo dhaqaale iska haystaan aan ka dhashay. Marka alxamdulilah alshukri. Marka dhibaatadana maaragt cidee la dhalata ma lahan. Marka qofbaba meeluu ka dhibaateysan yahay. Marka Ilaahay maaragt qalbiyadiina dhan Ilaahay hanii wala dhayo. Inkastana walaahi waxaan jeclaa in Faadumo markay joogtay. Yes, Riyaad, hee Riyaade, hee Riyaad qurux. So Faadumo markay joogtay inaan hadlo, because gabadhaas beema kuu sheegay aada ugu daqmada. I don't know why, isma naqaano weligeena, hataa islama sheekeysanina umaleyna ani ayada, bal laakiin dhibaatadeeda waan dareemaa markasta. Walaahi aan duceysanayo abaa iikaada qurxay Riyaadaas ka seexina.
Maasha Allah, maya wax walbo waxa waaye adduunkan wax walbo waa la arkayaa, wax walbo adduunka waa la arkayaa. Hooyo la waaye, aabo la waaye.
Aabaheed baa koriyey gabadha.
Aabaheedaa koriyey. Gabadhan waxay baafinaysaa hooyadeeday baafisaa, hooyadeed may helin ilaa hadda.
Okay.
See hooyadeed Abaa isug ba Nasro isug.
Meel meel hadda ka horaan maqlay.
See u heli calashaan markay dhashay baa hore laga qaatay miyaa?
Haa, aabaheedaa qaatay.
Hooyadii markaa oo iska tagtay.
Haa, aabaheeda aa ka qaatay, eedooyinkeeda umaleynaa aa ka qaateen.
Waxaan rabay inaan weydiiyo abaayo, maadaama hooyo laga qaatay ee hooyadeed iyadan ay nooshahay oo nolol ay ku ogtahay, familka aabahee, maadaama aabbaha hadda hadduuna joogin, familkii aabbaha soo gabadhii ile ilmaha dhashay way yaqaanaan iyo familkeeda.
Aabaheed wuu dhintay, aabaheedna ma noola, wuu dhintay, Allah raxma raaximiin.
Okay, Allahu raxm raaximiin, laakiin waxaan ka wadaa familka aabbaha maadaama uu gabadhan markuu guursaday ileen reerka way fahmayaan, way baranayaane, gabadhaas familkeeda, islaanta hooyada ah familkeeda soo wax yaqaana xataa ma la'dahay?
Sug, ayada hadlaysa hadda. Ma lagu maqlo, Olivia, laguma maqlo codkaa, kor qaad.
Hadda.
Codkaaga daciif waa. Ani keligee miyaa mise idinka dhan waa ma maqlaysiin?
Isoo qabo.
May daciif waay.
Hadda lagu maqlaa, hadda lagu maqlaa.
Haddaa lagu maqlaa.
Hadda haddaa maqashiin, okay. Nasroy waa
Nasra muud gal walaalay.
Ubax ubaxay aabahay iyo aabihiiska aabihiiska abka abka ab, anaga waxaan ahayn reer Etoobiya. Kowdhe soo kow labo aabahay marka maxaa la dhihi jiray, aabahay marka asagoo oo markuu uu waa aragteen dee dhalinyarta markay.